Odayaal, hadda dhinacayga waxaa taagan mid ka mid a ciyaartoyda ugu caansan ee magaalada Hargeysa ama Somaliland, Cabdikariim. Waa ku soo dhaweynayaa. Waxaad soo booqatay dadkii dhibaatadu gaadhay, bal ka warran waxaad indhahaaga ku aragtay.
Wallaahi walaaleen, dee waxaan indhaha ku arkay dee khasaare ballaadhan ba walaal meesha yaalla. Dee Ilaahay baynu u dacwoonaynaayo, dee cid kale waxba u dacwoon mayno. Intaa ka sokoyno, dee qaran iyo dad iyo dal baynu leenahay, dadka jecel ummaddoodana caawinaysa loo boqon maayo. Laakiin hal fariin baan dirayaa: dhibaato kastoo noocani waa markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba maaha, ma ogtahay? Marka waxaa tiraa mahmaa, waxay tidhahdaa mare dagaal allaha dago, mar labaad istaga, innagaa istagnay. Haddaynaan dhibaatadii dhacday waxba la iska weydiinin, dee sidan oo kale un baynu iskugu imanaynaa, aynuu qoyroonaa, ummaddeena ula ooyeynaa, wax u urursan. Laakiin intaasoo dhan waxaa la yidhi dee dawada waxaa ka fiican ka hortagga. Dhibaatadan markii koowaad ay nagu dhacday maaha, markii labaad ay nagu dhacday maaha. Laamaha amniga iyo dadweynahaba waxaan ku boorin lahaa inaynu ka foojignaano dhibaatooyinka noocana, aynu ka diyaargarowno. Allana hayna waafajiyo wixii dhibaato inagu wadana qabashadooda, Allah haynoo fudaydiyo siduu awalba inoogu fududayn jiray. Dee bulshadan waxaan leeyahay aynu fadhiga ka kacno, dee aynu gacmaha isqabsanno, dee dadkeenna intii aynu hadhow la qoomamoon lahayn, qoomamada hortooda aynu wax u qabanno dal iyo dadba. Dee waxaan leenahay runtii aad baan uga xunnahay dadkeennii halka ku waxyeeloobay, mid yar iyo mid weynba si ay khasaare u soo gaadheen. Dee waxaananu baaq u dirinay dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba in dhibaatada laga soo qayb qaato oo ummaddeena lasoo caawiyo. Dee Ilaahay baa wax caawiya. Cabashada koowaadna Rabbi baynu u diraynaa. Dee isaga deganaantii reereyntiina sii Ilaahay intayna xastaysay iyo intaynaga xunba Allah inaga qabto qarankeena. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ciidanka debdemiska iyo bulshaweyntii soo gurmatay, warbaahinta kala duwane sidii xalay uga qayb qaadan idinku ka mid tihiin, dadka sida personalka u isticmaalay soo gudbinayay, tiktokeriska, dadka ku waxyeeloobeen cidi ogeyn, mid ay jiingadi sartay, mid ay dhimbiil dabe ku soo duurtay iyo mid ay wax kaga gubteenba aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay walaal, Allah inoo boogeedhayo, intiinii soo gurmatana Allah idin gargaaro. Sidoo kale waxaan maanta aan halkan uga faa'iidaysanaya isna aan u mahadnaqaya aasaasihii ciidanka debdemiska, Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soolteelka, oo runtii ahaa hogaamiye aragti dheer, dabadiina ay shaqaynaysay aragtidiisii. Maantana aynu ka makhraatinahay waxa uu ka qabtay iyo dee sidaa uu dadkiisii ula diran yahay. Waad mahadsantaan leenahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka hadda jooga, maayir Mooge, xildhibaanada, maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanada kala duwan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo leenahay waad mahadsantahay taliya, Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Waxaa tahay qof ku habboon shaqada uu hayo. Dee horumarintaa ka ballaadhan baan ku rajaynaya insha Allah. Waad mahadsantihiin kun walaal.